Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan poster waa dhaafay. Sunny Deol wuxuu sameynaa biggest comeback waale ah. Gadar 2 odaguna ugu dambeysay all time blockbuster ahaa, 500 crore soo xareeyay. Haddana fursadii ugu qaalisneed haystaa, sababtoo ee Jaat teaserkiis waxaa lagu soo dhexdaraa Pushpa 2. Haddaba tiimka Jaat oo ka faa'iideysanaya fursadan waxay soo bandhigay posterkan waalida ah. Odaga massiest avatar waa gaari jiiba, dabcan gacanta lagu qabtaa, la jiidoya. Kaartada midii ka horeysana waxay Sunny Deol marooxadu gacanta ku haysta, weliba marooxada nooca oo baabuurta helicopterka ah. Kanna waaba kasii daran, xanaaqa ka muuqdo nimanka gaariga saaran xitaa waa yaabayin si loo soo jiidaya ninkan. Marka action superstarka ee ula baxeen Koonfur Hindiya wuxuu soo wada caadi ma ahan. Director Gopichand Malineni iyo Sunny Deol waxay leeyihin isku diyaariya teaserkii ugu saameynta badnaa inaa indhihiina ku aragtiin, waana Jaat oo weli lagu soo dhex deynaya filimka weyn ee Pushpa 2 oo la saari doono tiyaataro sare u dhaafayo ilaa iyo 12,500 oo tiyaatar dibad iyo dal. Markii Pushpa laga daawanayo maalinta berite waxaa lagu soo dhex darayaa teaserka Jaat oo 1 daqiiqa iyo bar soconayo. Saa darteed marka Sunny Deol aada u nasiib badan yahay, sababta filimka Jaat hadalhayntiis cirka sare sii galay. Waa fursadda ugu qaalisan, filimka ugu weyn ee Hindiya. Qof kasta oo sugaya shaleemada aadaya Pushpa 2 suu usoo daawado, haddii lagu soo dhex darayo teaserka dabcan Jaat, waxay ka dhigantahay hadalhayntan cirka sare gelinaysaa shirkadda Mythri Movie Makers. Marka Sunny Deol waa u dadaaleen. Gopichand Malineni ku xiran tahay halkaas daqiiqa iyo bar hadduuna siiyo wax waali ah oo dadka madaxooda ku qabsado, waxaan isleeyahay Jaat lama sugan doono. Saa darteed marka bal posterkaas inta fiirisiin commentiyadiina ka dhiibta. Aniga gacanaan taagay odayga dabcan xanaaqa ka muuqdo gaariga uu jiiday. Koonfur waa lagu yaqaan inay superstarada dhisaan. Marka haddii mass fistigan la leeyahay sida saxda Gopichand uu Sunny Deol kaga faa'iideysto, sheekadan strong uu ka dhig, waxaan isleeyahay Jaat wax waaliyu soo wadaa. Filimkana sanadka dambaa la daawan doonaa. Soo dhawaada marka team Zaki Media, commentiyadiina ka dhiibta aragti ahaan sidee u aragtiin Jaat 2 iyo filimka Jaat ay leedahay fursad uu haysto Pushpa 2 teaserkiis beri lagu dhex daawanayo iyo posterkan waalida uu hadda qof kasta yaabo markuu arkay Sunny Deol action avatarkan ka muuqdo. Markaan ciwaanka ugu weyn cid ka haysata male Pushpa 2 aan isla soo qaadano iyo hadalhayntiisa halka sare ee mareyso. Saaxiibayaal, filimkan hadda wuxuu ka tilaabay 140 crore ayuu gaaray markii la dhaho advance booking worldwide, sida ay shabakada Andhra Box Office ay shaaca ka qaadayso. Hadda waa 140 crore ayuu dibad iyo dal gaaray maalinkiisa kuwaad. Record alert, waa record waaliyu sameyn doonaa. 92 crore ayuu ka tilaabay gudaha Hindiya sida hadda lasoo daabacayo. Telugu 52 crore ku dhawaad, af Hindina 35 crore iyo maraa gross moneyga lacagta advance bookingka. Sidaa darteed marka all time record ayuu sameynaa. Maalinkood waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan ee 140 crore laga helo advance bookingka dibad iyo dal. Wuxuu guarantee u haystaa marka maalinta berita ee, saaxiibayaal, inuu record waali ay sameyn doono. Hadda aan barnaamijka soo jeedina latest update ugu dambeeyana waxay tahay waa rasmi, Pushpa wuxuu ka tilaabay, saaxiibayaal, 104 crore ayuu gaaray all India marka la advance bookingka maalinkiisa koowaad iyo waxaa loo sameyn doono waxaa la dhaho paid premiere oo gelinka dambe caawa uu bilaaban doono. Sidaa darteed marka waa unbelievable, waa 140 crore. Weli saacadaha usii dhiman waxay ka dhigan tahay 150 crore ayuu hadda advance booking ku istaagi doonaa, taasoo noqonaysa marka hadalhayn kale oo waali. Advance booking 150 crore haddii laga helo maalin koowaad, marka muxuu ku bilaaban karaa? Waa guarantee, waxaan isleeyahay marka lagama shakin karo inuu filimkan gaari karo, saaxiibayaal, lacag dhan 300 crore. Hadduu wax yar ka gaabin doono ma sheegin, laakiin almost 280 crore wuu gaari doonaa isle sida hadda muuqato. Sidoo kale hadalhaynta kale aan soo qaadan karno Pushpa 2 waxay tahay shabakada Box Office India waxay soo daabaceen, akhyaare, warbixin ama maqaal ay kaga hadlaan filimkan advance bookingka 30 crore lacagta nadiifka inuu ka tilaabi doono all India markii la dhahana uu noqon doono filimkii ugu horreeyay ee 35 crore meelahaas lacagta af Hindiga keliya markii la dhaho keeni doono advance bookingka, taasoo filimkan ka caawin doonta maalinkiisa koowaad rikoorka Jawan inuu garaaco oo 65 crore lacagta nadiifka tilaabe. Hal culays ayaa jiri doona oo keliya tiyaatarada multiplexka oo PVR, INOX, Cinepolis. Waxay leeyihin shabakada Box Office India Jawan iyo Pathaan kama lacag badnaan doona filimka Pushpa 2. Waxaan ugu wacni leeyihiin maadaama corporate bookingka shaleemooyinka la xiraya dhanka reer magaalka aad uga badnaa Shah Rukh Khan iyo filimadiisa, taasaa u diidaysa leeyihiin. Dhinaca kalena caqabad kalena way sheegeen oo Pushpa 2 qabsato, waxay tahay qiimaha tigidka cirka sare la galshane xoogaa si ayay faa'iida darar ugu tahay, sababta waxaa ka fiicneed leeyihiin, daawadayaal, in dabcan qiimaha tigidka normal laga dhigo. Dad fara badan ayaa hadda ka weecanayaan maalin koowaad inay filimkan daawada ama weekend ugu horeeya. Waxaana ugu wacan advance bookingka waalida cirka sare la galshay. Waa negativity kale ama xumaan kale oo aan fiicneen. Mythri Movie Makers marka hunguri weynana qaaday, at least waa laga fiicnaaleen shabakada Box Office India, laakiin saasay tahayna waxay leeyihin inuu noqon doono Pushpa 2, shaki kuma jiro, maalin koowaad film luqadda af Hindi lagu daawado kan ugu lacagta badan iyo all India maalin koowaad record waali inuu sameyn doono. Labadaba waxay leeyihin, daawadeen, cid ka hor istaagi karto filimka ma lahan. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Laakiin Maamulada Tamiil iyo sidoo kale marka la fiirsho Karnataka way ku adkeeyeen team Pushpa 2, daawadayaal, waxayna sheegeen dabcan filimkan in loo ogolaan doonin in la daawado 6 a.m. ama aroortii hore. Tamil Nadu waxay dhaheen 9 a.m. ugu horeysa dhaheen xilliga barqada markii loo dhaweeyay in filimkan la daawan doono. Sidoo kaleetana waxay dhaheen, daawada, markii la fiirsho ee dhanka Karnatakana waa diideen 6 a.m. Waxay dhaheen waa sharci darro, cid daawan karta maleh, qiimaha tigidkana 1000 karoor lama gaarsiin karo. Waxay dhaheen qaab normal eh tigidka loo dhigo. Labadaas shuruud ay la imaadeen, taasoo waxaa le marka Pushpa 2 qiimihiisa dabcan lacagaha uu keeni lahay ee hoos u dhigayso, niyajabna ku noqonayso tiimka filimkan dhankaasi Karnataka markii la joogo iyo dhankaasi waxaa le, daawada, marka la joogo labadaas labada dhinac kale ee Tamil Nadu, labadaas suuq waxaa le marka ama labada states maamul ee madaxa bannaan waa Pushpa 2 waa ku adkeeyeen. Waxaan arki doonaa marka wixii kasoo kordho inta kale laag filimkan ee si waaliyu kaga gadmaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla ciwaanada ee Pushpa 2 qeybkee markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa, daawadayaal, waxaa le filimkan wuxuu garaacay Kalki iyo Bahubali 2 iyo KGF Chapter 2. Wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 1 milyan oo tigid iyo ka badan barta BookMyShow laga iibsado sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Fastest movie waa sida uu shaaca ka qaaday mas-uulka ugu sarreeya barta BookMyShow lagu magacaabo Ashish Saxena, shaaca ka qaaday rikoorka uu sameeyey Pushpa 2 in 1 milyan oo qofoodii ka badan filimkan tigid u goosteen. Wuxuuna dhaafay filmadii koonfuro idil ayuu garaacay dhanka advance bookingka BookMyShow keliya lacagta tigidka laga goosta qaybta afindiga 1 milyan uu gaaray. Waxaa laga yaabaa 1.5 milyan ilaa 2 milyan tigid in la iibsado kahor intaana masrax la saarin. Isla sidoo kale sheekooyinka Pushpa 2 soo baxaya, daawadayaal, waxaa qeybka filimkan 300,000 oo qof wada tigid iibsadeen barta marka la joogo National Capital National Jeniska loo yaqaan PVR Cinepolis waa 300,000. Sidaa darteed waxaa le wuxuu haystaa chance ilaa afar la ku gaari kara ama 400,000 oo qof oo tigid iibsan karaan. Markaas adiga waxaa waaye Pathaan iyo Jawan iyo markii la fiirsho Bahubali 2 iyo Animal inuu ka agdhawaada laga yaaba ama uu barbareeyo dhanka advance bookingka markii la dhaho lacagta tiyaatarada ugu waaweyn saddexda shale markii la dhaho. Sida hadda muuqato Pushpa 2 marka 4.5 laga u badan tahay wuxuu garaaci doonaa Tiger 3 iyo Brahmastra iyo Gadar, kulli wuu dhaafay sida hadda muuqato. Stillna advance booking waa la iibsanaa, laakiin Pathaan iyo Jawan iyo Bahubali 2 ma gaari karo. Animal inuu gaarana waa macquul se u badan tahay dhanka PVR INOX iyo Cinepolis markii la xisaabiyo. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa oo shabakada dhanka T2B haddii aan firino, iyagana waxay soo daabaceen filimada tiyaatarada ugu badan dibad iyo dal laga daawan doono. Number one waxay geliyeen Pushpa 2 oo la xaqiijiyey 10,410 tiyaatar in laga daawanayo, inkastoo Mythri Movie Makers ay sheegeen 12,000 oo tiyaatar iyo ka badan filimkan dibad iyo dal in laga daawan doono. RR na waxaa laga jabshay rikoorkii RR, 10,200 oo tiyaatar ayaa la saaray, saaxiibayaal. Bahubali 2 waxaa la saaray sida confirmationka 8500 ilaa 900 9,000 oo tiyaatar. Kalki 804,000 ilaa 805,000 oo tiyaatar ayaa la saaray. Saaho 7978 tiyaatar la saaray. Devara Part 1 7100 ilaa 7250 tiyaatar ayaa la saaray. Radhe Shyamne 7010 tiyaatar. Adipurush waxaa la saaray 7000 oo tiyaatar. Salaar Part 1 waxaa la saaray dabcan 6200 oo tiyaatar. Sye Raa Narasimha Reddy 4632 tiyaatar ayaa la saaray. Waa 10-ka filim ee tiyaatarada ugu badan la saaray Telugu sameyn ebed sida xogtan rasmiga ku diiwaan gashan. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibto. Waxaa muuqata marka Pushpa 2 in rikoor kasta aan laga xigin oo dabcan dhinac kasta uu la wareegay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawada, marka la fiirsho filimada waxaa lasoo qaatay Tollywood highest share grossna waa lasoo qaatay filimada shareka lacagaha ugu badan laga helay Telugu state highestiga waxaa number one ku jira RR, 272 karoor ay qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen. Rikoorkaas Pushpa ma gaari kara waa su-aasha laisweydiinayo. Bahubali 2na shareka lifetimekiisa laga helo waa 204 karoor. Labadaas filim oo keliya dhulweynaha Telugu 200 karoor iyo ka badan share ahaan laga helay. Kalkiina markii lasoo qaato 187 karoor ayaa lifetimekiisa share ahaan dhulweynaha Telugu laga helay. Devara Part 1 lix boqol waxaa laga helay asigana 162.80 karoor. Salaar Part 1 waxaa laga helay asigana sida diiwaan gashan lacag gaaraysa 150.73 karoor. Ala Vaikunthapurramuloo 130 karoor ayaa laga helay. Sidoo kale Sarileru Neekevvaru 117.5 karoor ayaa laga helay sida diiwaanka dhulweynaha Telugu marka la joogo. Waltair Veerayya 115 karoor. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino Fahad Faasil iyo gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri waxay gacanta ku dhigeen directorka caanka Imtiaz Ali filimkiisa xiga uu sameyn doono. Imtiaz Ali waa ninkii dabcan sameeyey Jab We Met iyo Socha Na Tha iyo filimadaas sameeyey iyo mashaariic kala duwan uu sameeyey sida Rockstar oo kale, Love Aaj Kal. Waa director jaceylka looga haray romcom ka sameeya. Marka hadda Imtiaz Ali next movie Bollywood waxaa le Fahad Faasil waxay u noqon doontaa filimkiisa ugu horreeya Bollywood oo complete uu sameyn doono ama debut uu kusoo galayo. Koonfur waa lagu arkay meel kasto, Malayalam uu ka imaaday, Tamiil wuu tegay, Telugu, haddana Bollywood imaana. Film romcom uu sameyn doonaa asigii Triptii Dimri.
Rubaca koowaad ee 2025 ayaana shaqadiis la bilaabi doonaa, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firna, daawadayaal, Sunny Deol filimkiisa Jaat ciwaan kale kasoo baxay. Waxay isku dhaceen filimka The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay. 10-ka Abriil uu soo baxaa, clash ayaa jiri doono 10-ka Abriil ilaa 15-ka Abriil. Waxaa la daawadayaal fasaxyo kala duwanaa ku jiraan. Saa darteed marka shirkadda Mythri Movie Makers waxay ku kalsoon tahay filimka Jaat inuu ku haboon yahay feestooyinka 10-ka Abriil 2025 jiraan. Marka Raja Saab iyo Jaat haday isku dhacaan, wareera noqon doontaa. Sunny Deol iyo Prabhas ma qoorta isku gelina, maadaama 5 maalmo fasax uu jiro? Waxaa leeyahay in labada film loo qaybi waa laga yaabaa, inkastoo marka hore la dhahay filimkan waxaa la daawanaya 24-ka Janaay ama 26-ka Janaay, laakiin hadda tiimku waxay leeyihiin 10-ka Abriil aadi doonaa. Wixii source rasmi soo bax waa arki doonaa, balse clashkan Sunny Deol xitaa dan uguma jiro, sababtoo keligiis inuu iska qarabta u fiican. Prabhas iyo Raja Saab inuu hoosta ka galo uma fiicno asiga xataa, waxaa isleeyahay big loss ku noqon kartaa. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.